Somaliland waxay dunida ka raadinaysaa aqoonsi caalamiga, iyadoo adduun badani kaga baxo sannad walba iibgeynta qadiyaddeeda. Maxay yihiin lacagaha la siiyo shirkadaha iyo shakhsiyaadka qadiyadda Somaliland u ololeeya iyadoo aan xog laga haynin? Maxay madaxdu kala hadashaa dowladaha waaweyn marka ay la kulmaan? Waa barnaamijka Maxaa ka Dambeeya ee telefishanka Saab oo aynu arrimahan kaga hadli doonno. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa ka Dambeeya ee telefishanka Saab TV oo aynu ku soo qaadan doono lacagaha ay Somaliland ku bixiso shirkadaha iyo shakhsiyaadka u ololeeya arrimaha qadiyaddeeda iyo sidoo kale waxa ay ku hesho. Ugu horreyn daawadayaal, ila daawada xog ka hadlaysa shirkado ay Somaliland heshiis kula jirto oo arrimaha qadiyaddeeda u ololeeya. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada aan aqoonsiga ka haysan dunida, balse buuxiyey shuruudaha dowladnimo. Waxay sanadkii 1991-kii ka gooday dalka Soomaaliya oo ay la midowday sanadkii 1960-kii, kadib xornimo ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska oo iyadu gumaysan jirtay deegaanada Somaliland. Somaliland waxay ku soo dhaqmaysay sannadahaas ay jirtay siyaasado kala duwan oo ay ku iibgeynayso qadiyaddeeda aqoonsiga. Dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland qaarkood waxay heshiisyada iyo siyaasadaha aqoonsi raadinta u soo bandhigi jireen hannaan cad oo daah furan, halka xukuumadaha qaarna aan la ogeyn lacagaha ay ku bixiyaan qadiyadda Somaliland. Yaa la siiyey? Maxaase lagu helay adduunka badan ee lagu bixiyey, kaasoo in badan oo ka mid a shacabka Somaliland ay ka haraadan yihiin? Xukuumadihii soo maray Somaliland wixii ka horreeyey sanadkii 2010 waxaa qadiyadda Somaliland loogu geyn jiray dhulkooda waddamada laga raba aqoonsiga, iyadoo keliya laga dalban jiray aqoonsi. Balse wax kabedel lagu sameeyey jihada aqoonsi raadinta Somaliland ayaa keentay in la arko madmadow badan oo ku jira heshiise la galay iyo hanaanka loo maray. Jariiradda Foreign Lobby waxay ogaatay in Somaliland ay heshiiso boqolaal kun oo dollar ku kacaya la gashay shirkado Maraykan ah oo ka gacan siiyey iibgeynta qadiyaddeeda. Lacagtaasi waxay noqonaysaa malaayiin dollar marka ay sanada gaadho, balse kamay hadal xukuumadda Somaliland, lagamana hayo wax xog ah. Tusaale ahaan, shirkadda loo yaqaano FGH Holding, magaceeda saxda ahina yahay Finsbury Glover Hering, horena loo odhan jiray Glover Park Group, waxay Somaliland la gashay heshiise dhanka u fududaynta howlaha ay u baahan tahay ah. Bal haddaba marka hore aynu eegno shirkaddan inta aynaan u gelin heshiisyada ay Somaliland kula jirto ee ay ogaatay jariiradda Foreign Lobby. Glover Park Group waa shirkad fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka, balse iminka heshiise dhanka midowga ah la gashay laba shirkadood oo fadhigoodu yahay waddanka Ingiriiska, mid ka mid ahina ay ku saxeexan tahay heshiisyada Somaliland lala galay. Inta lagu ogyahay waxaa la aasaasay sanadkii 2001-dii, waxayna ka shaqaysaa arrimaha isku xidhka iyo la talinta noocyadeeda kala duwan. Shirkaddan fadhigeedu waa magaalada Washington ee dalka Maraykanka, iyadoo dad la shaqeeyaana ay ku sugan yihiin waddamo kala duwan oo caalamka. Waxaa aasaasay saraakiisha kale ah Carter Eskew, Michael Feldman, Joel Lockhart iyo Jeb Smith oo ka soo shaqeeyey dowladda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Shirkaddan waxaa jira fadeexado marar badan soo wajahay, iyadoo lagu eedeeyey heshiise sharciga baalmarsan, sida kuwa ay la gashay Iiraan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waxaa iminka madax ka ah shirkadda ninka lagu magacaabo Todd Preston oo waddamo badan uga diiwaan gashan basaas. Haddaba aynu u nimaadno Somaliland iyo waxa ka dhexeeya shirkaddan Glover Park Group. Somaliland waxaa la sheegay in shirkaddani ay la shaqaynaysay tan iyo sanadkii 2013-kii, markaas Oo xukuumaddii wakhtigaasi ay heshiis la gashay. Shirkaddani waxay bil walba ka qaadataa dowladda Somaliland adduun lacageed oo lagu sheegay 22,000 oo dollarka Maraykanka, sida ay ogaatay jariiradda Foreign Lobby. Sanadkii shirkaddani waxay Somaliland ka qaadataa lacag dhan 264,000 oo dollarka Maraykanka, iyadoo haddii laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii lacagtaasi noqonaysa 2,376,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa xusid mudan in sannadahaas qaar aanay shirkaddu si toos ah ula shaqaynahayn dowladda Somaliland. Somaliland waxay sii dheeraysay heshiiska ay kula jirto shirkaddan fadhigeedu yahay magaalada Washington ee Global Group, waxaana heshiiska lagu kordhiyey muddada ku saxeexan wasiir ku-xigeenkii wakhtigaas ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, wuxuuna qalinka ku duugay sanadkii hore ee 2021. Wuxuu markaas ku saxeexay magaca dowladda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, maadaama uu ahaa kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Ma jiraan shirkado kale oo Somaliland ay lacaga siiso si ay ugu fududeeyaan howlaha ay rabto, la talina u siiyaan? Kharashka ku baxaa waa imisa? Xaggeese ayuu ka yimaadaa? Waa su'aalo bulshadu ay rabto inay xukuumaddu ka jawaabto. Haddaba iminka waxaynu eegi doonaa dhanka miisaaniyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Wax ka beddelay golaha wakiilada Somaliland ku sameeyeen miisaaniyadda dowladda ayaa saamaysay qaybo ka mid ah kharashaadka wasaaradda arrimaha dibadda oo la dhimay. Lacagaha ay suurtagal noqon karto in laga bixiyo lacagaha la siiyo shirkadaha shisheeye waa kharashaadka hawsha iskaashiga caalamiga ah ama sanduuqa aqoonsi raadinta. Kharashaadkaas oo keliya ayaa ku dhowaan kara in laga bixiyo lacagtaas marka la barbar dhigo kharashaadka kale ee miisaaniyadda ugu jira wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana xusid mudan inay ka yar yihiin adduunka lacageed ee bishiiba ay shirkadda Global Group u xaadirto. Ma khasnado aan ahayn kuwa dowladda ayaa laga siiyaa lacagaha, mise meelo kale ayaa looga soo jaraa? Waa su'aalo u baahan in wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumaddu ay mar kale ka jawaabaan si kor loogu qaado daahfurnaanta. Khubarada falanqeeya siyaasadda Somaliland, aqoontana u leh arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, ayaanu wax ka weydiinay arrintan.
Dabcan de lobbyingka iyo arrimaha dibaddu in badan buu cilaaqaad ka dhexeeyey, weliba dunidan hanti goosadka ah lacagtu ay ka qiimo badan tahay mabaadida siyaasiga ama nololeeda bulshada. Marka wax la qariibsada maaha, wax cusubna maaha. Waxaan mararka qaar wuxuu gaadhaa 3.5 billion buu gaadhaa White House-ka ama Capitol Hill waxaa loo yaqaan aqalka cad Maraykanka looga taliyo, dadka jooga lacagta ku baxda ee adduunku kaga baxda, si maadaama Maraykanku dowlad xoog weyn yahay, dowladii kale oo dhan saameyn ku leeyahay, in Maraykanka laga soo drive gareeyo arrinta oo ay keenaan markaa golayaashoodii kale, iyagoo ay keenaan Senatka ama Congresska loo yaqaan ama White House-kaba. Marka taasi walaal wax cusub maaha, waana wax iska caadiya oo imika adduunka caan ka noqotay, inkastoo imika inahan dambe ay aad u baraasuqday oo aad loo barxay oo ay iska noqotay dee hungurigii awalba hunguri bay ahayd, laakiin hadda iyadoo lasii qaawiyey oo xataa marka qaar dad gonigoosata ah, dad junta ah, dad jabhada ah lagu ololeynayo in la ictiraafo oo Maraykanku ictiraafo, oo mararka qaar badan dhacday, sida Haftar oo kale waxaa ku dhacay Libya, dad badanoo noocaasi, Syria oo kale, in marka qaar xataa la aqoonsado ururo aan dowliba ahayn. Laakiin arrinta muhiimka walaal waxa weeye uun aqoonsigu intuu siyaasad yahay ayaa ka badan inta uu yahay sharci iyo moraal. Way u qalmaan, way ku wanaagsan yihiin, way ku soo baxayaan, xaq bay u leeyihiin, sharcigaa dhigaya intuu yahay waxa ka badan inta uu yahay siyaasad iyo maslaxad. Siyaasadduna waxa weeye waa interest ama waa national interest, danta qowmiga ahee maslaxadda qowmiga ee ummaddaas leedahay, ummadda kale ee la wadaagtaa way aqoonsanaysaa. Waad ogtahay maanta Maraykan waa laga dhigi laaya Israa'iil, iyadoo la ogyahay in Israa'iil dee Ingiriisku siday, iyadoo laynaysaa oo isballaarinaysa, haddana weliba laga dhigi la'yahay, ilaa markii dambe ay soo gaareen inay yidhahdaan diimaha samaawiga ahi Abraham ha ka wada hadlaan. Imika mashruuc u dambeeyey uu waday ninka loo yaqaanay Donald Trump. Imika Joe Biden waxyaaba wada waxaa ka mid ah in uu Yuhuudda ugu yaraan canaanto, hataa cambaarinta laga ilaalinaya. Waxaan ka wadaa uun, waad ogtahay marka walaalo, maaha intuu hagay waxaa ka socda Ukraine baa tusaale fiican kugu filan. U aqoonsaday labadii gobol ka go'ay Ruushku markiiba, horena Crimea ayuu goostay, ciidanna uu geliyey, militarina uu raacay. Marka intuu yahay awood ayaa ka badan intuu yahay sharci iyo moraal iyo way ku wanaagsan tahay ayaa ka badan. Waay masaalix waaweyn ee adduunku diblomaasiyadda kamid waxaa kamid ah diimaha kamid ah, waxaa kamid ah masaalixda caqadiga ah ee dadku aaminsan yihiin ee ideologicalka baa kamid ah. Waxaa kamid ah mabaadida dhaqaale bulshooyinku ay wadaagaan. Waad ogtahay Nile, maanta Nileka Masar markii inoo yimaadeen xeebaheena bay mareen, arrinta Ethiopia aad bay uga xanaaqday, cabasho badan ay ka gudbisay, hataa heer ra'iisul wasaare prime ministerka ay gaadhay. Macnaha waxa weeye wadan Masar waxay u aragtaa in webiga Niilku yahay nolol sida neefka xoolaha uu yahay nolosheenii. Marka walaal, diblomaasiyadduna wuxbay dibadda ka riixdaa, wuxbay ilaalisaa, lugaha u adkaysaa, waxa weeye masaalixda qowmiga ee ummaddu leedahay ee aan xisbi iyo koox iyo maxa ku dhisnayn. Taasi waa taa. Marka inta badanna walaalo lobbygu waxyaabaha u iibgeeya waxaa kamid ah arrimaha. Marka inagu weli Somaliland ha aad bay noo anfacsaa runtii. Madaxweynaha imika Muusena wuu ku ammaananay arrintaas oo aad buu adeegsaday, inkastoo laba ceebood waa wanaajiyaan. Ceebta koowaad waxa weeye waa wax aad waa sir, wax aad u sira, inta la bixiyo, cadadka la bixiyo, cidda la siiyo, sida loo qaato, waxaas dhan waxaan ka ognahay ma jirto. Xaq baan leenahay inaan ogaano because waa cashuurteennii. Dowladdu jeebkeeda ka bixin maysa, cashuurta ummadday ka bixinaysaa. Waxaa kaloo ogaanaa ciddan la siinaya ma tahay cid lagu kalsoonaan karo. Dabagal bay ku sameynayo, fariintayni ma gudbiyeen. Dee adduunka waxa weye cidna cid ma aaminto. Marka iyo ceebta labaad oo ah inuu yahay wixii wax maslaxad shakhsiyadeed ay u badan tahay oo personal level ay u badan yahay. Hadday noqoto tii hore ee inaga Imaaraadka ka dhexaysa madaxtooyadina hore ee Kulmiye oo arrimo ilaa xataa heer qoys iyo arrimo noocaas gaadhay oo more personal noqotay. Hadday noqoto tan imika Taiwan oo kale oo u eg inay u badan tahay in ay more personal tahay ama koox si u yihiin. Marka walaal arrimahaasina waxay wiiqayaan hataa iyaga laftooda, waxay wiiqayaan awoodda dhinaca ka wiiqayaan, dhinacna wiiqayaan. Waxay ku qurux badan tahay in waxay noqoto mid hay'ad ku salaysan, institution noqoto, in hay'adihii involvedka ahaa, ama guddi baarlamaan ha noqoto, ama guddi gole gurti ha noqoto, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, ama dadka intellectualska kale ee bahda ee diblomaasiyadda waxa ka barta ha noqoto, inay wax ku ogaadaan oo ay talo ku kordhiyaan oo ay la socdaan bay xaq u leeyihiin. Laakiin haddii wuxuu noqdo wax personal ah, waxaa ku dhacay wixii ku dhacay Imaaraadka Jabuuti kaga dhacay ee imika dacwaddu u xukuntay. Waad ogtahay Jabuuti in Fly Dubai ay dacweysay ama Imaaraadku dacweeyeen, deedna kadibna ay ku heleen lacag badan oo aanay bixin karahayn. Marka haddii wuxuu noqdo wax more personal ah, waxaa iman karta in la dhaafo oo lagu fududeysado. Arrinta kale waa meesha taalla waxa weeye lacagta way jirtaa oo Afrika baa jirta, wararkan hayo dal Afrika kamid ah jira, waxaa jira Maraykan oo aad adigu u dambeysay ogeed wafdi nooga timi intuba, laakiin waxaa la dhaliilaya shakhsiyaadka inuu yimi laftooda, akhlaaqiyaadkooda shakhsiyadeed. Waxaa la leeyahay awoodda ay ku leeyihiin Congresska iyo Senatka iyo fulinta Maraykanka oo kale marka waxyaabahaas waxay u baahan yihiin wax aynu u baahan nahay inaynu ka taxadirno. Waxaana keenay in arrinta dhulka la dhigo, laga tashado, laga wada socdo, garbaha laga taagnaado oo loo arko inay tahay maslaxad qowmiyadeed oo jiilka jiil inaga dhexayso. Haddii su-aal jawaabteeda waxa weeye iyadoo kooban, haddii loo galo si niyad samaana, aan hunguri hagahayn, dan shakhsi aanay hagahayn, way midho dhal ka keeni karaysaa. Waana approach kamid approach la isticmaalo adduunkan iminka, aqoonsi maadaama si kale aqoonsan waayo. Laakiin hadday tahay sidaan sheegayna wax dhinaca u janjeera, khasaaro waxaa inoo keeni mayso iyo tafaraaruq iyo istuhun iyo inaga gudaha lasoo galo oo danaga shakhsiyaada laynagu samaysto walaa.
Madaxda Somaliland waxay inta badan sheegaan inay dowladaha shisheeye kala hadlaan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale sida ay uga dhaadhicin lahaayeen, balse shaki badan iyo madmadow ayaa soo baxaya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo dad badani ay su-aal gelinayaan qaabka ay madaxda Somaliland dowladaha shisheeye ugala hadlaan qadiyadda iyo sidoo kale waxa ay weydiistaan. Ma jirto siyaasad qoran oo lagu wajahayo aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dowlad si rasmi ah loogu gudbiyey codsi dhammaystiran oo Somaliland ay ku dalbanayso aqoonsi. Dowladaha qaar, daawadayaal, waxa ay leeyihiin gebi ahaanba ma jiro aqoonsi ay Somaliland nagala hadashay.
Halka sidoo kale madaxda ugu sarreysa Somaliland ay sheegayaan in dowladahaas dafiray ay iyagu kala hadleen aqoonsiga Somaliland oo weliba ay carabka ku adkeeyeen. Bal marka hore ila daawada wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya oo sheegaysa in Somaliland aanay u soo gudbin haba yaraatee wax codsi aqoonsi ah. Dabayaaqada bishii January ee sanadkan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxay shaaca ka qaaday inaanay aqoonsanayn Somaliland, iyadoo aanay jirin wax codsi ah oo Somaliland ay u dirtay dalka Kenya si ay u aqoonsadaan. Danjire Raychelle Omamo waxay sheegtay in Kenya aanay weli soo gaadhin codsi rasmi ah oo uga yimid Somaliland, welina ay Somaliland ula dhaqmaan sidii qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxay markaas wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ka hadashay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo laabanno hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, bal iminkana waxaynu eegaynaa madaxweynaha Somaliland oo mar uu safar kaga yimid dalka Kenya bishii Disembar ee sanadkii 2020 la weydiiyey inuu dowladda Kenya kala hadlay aqoonsiga Somaliland, isagoo markaas sheegay inay kala hadleen kalana xaajoodeen. Muuse Biixi Cabdi wuxuu markaas ka soo laabtay martiqaad uu ka helay madaxweynaha waddanka Kenya oo uu kula kulmay caasimadda waddankaas ee Nairobi. Bal ila daawada hadalka madaxweynaha Somaliland.
Wuu ku jiraa communicationka, wuxuu kugu jiraa waxaa laga wada hadlaya wixii laba dal u dana. Maalin horena waxay weydiiyaan ma BBC mise Voiceka oo yidhi ictiraafka miyaa ka hadlaysa? Cid kastoo inu u tagno, qof kasta oo ajnabiya oo mas'uula oo siyaasad meelu ka hayo ay Somaliland aragto, adigana ku dhaho qof aad aragto, adigaagaas haddaad la kulanto waxaad yiri Somaliland maxaa loo ictiraaf waayay? Ardayga meel tagaa wuxuu dhahay maxaa loo ictiraaf waayay? Markaa dhallinyaradii imika joogtay baa saale oo qofkii qof salaamo leeyahay ninku arko ee xil haya, wasiir, agaasime, ambasador, qof kastoo Somaliland wuxuu ku bilaabaya Somaliland maxaa loo ictiraaf waayay? Markaa qoladan gawar maxaad u malayn? Hadalka haddii aan laga bilaabin ictiraafku waa qur'aan aan bisinkii lagu bilaabin. Cid kastoon u tagno marka waa laga wada hadlay.
Maxaa qaldan? Ma wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa saxsan mise madaxweynaha Somaliland ayaa saxsan? Waa su'aal aan u dhaafayo dadweynaha, iyadoo sidoo kale xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay iftiimiso islamarkaana ka hadasho in madaxweynaha qaranku uu sheego in dowladda Kenya ay kala hadleen aqoonsi, halka Kenyana ay leedahay maba jiro haba yaraatee wax codsi aqoonsi ah oo ay noo soo gudbisay dowladda Somaliland. Hadalkan daawadayaal waxaanu sidoo kale u bandhignay khubarada u dhuundaloola arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda, iyadoo aanu weydiinay bal diblomaasiyad ahaan arrintani waxa ay ka dhigan tahay.
Walaal, hadalkaasi, hadalka madaxweynuhu sheegay waa hadal aan diblomaasiyadda ku qurux badnayn, sababtoo ah inta badan madaxdu ajendaha weyn ay ka wada hadleen carabka kuma dhuftaan dhowr sababoodba. Waxaa jira ereyo kaloo badan oo la isticmaalo marka lagu hadlay afka diblomaasiyadda oo ah isafgarad baa dhacay, howlan wadan aan ka wada hadalnay, wadan aan wax badan wadaagno oo aan wax badan ka wada hadli karno, waxba iskumaanaan diidin. Ereyadaasaa ka mid ah ereyada loo isticmaalo marka laga hadlayo inta badan foreign policy-ga ama diblomaasiyadda, laakiin si qaawan la yidhahdo waxaasan ka wada hadalnay. Marka waxaa laga yaabaa in haddii xataa ay ka wada hadleen ay run tahay, odhan madaxweynuhu been buu sheegayaa, waa nagu khalad oo dee afkeeni maaha, ixtiraam bay naga mudan yahay iyo xaq dhowr, maadaama head of state keeni yahay, isaguna matalayay yahay. Inagoo ka ra'yi duwan haddana waxaanu ixtiraamaynaa mowqifkaas, laakiin haddana waxaa laga yaaba wasiirka arrimaha dibadda Kenya markuu madaxweynaha ka daba hadlay in uu diiday uun sida madaxweynuhu u waajahay arrintii ay ka wada hadleen, oo waayo dowladuhu masaalixdoodan bay ilaashadaan, dowladuhu waxay arkayaan bay dafiraan, iyagoo geystay bay yidhahdaan caddeyn ku filan ma hayno, waan ku daba jirnaa. Waxaas waxaa loo ilaalinaya waxa weeye inaan carabka lagu ballaarin arrimaha foreign policy-ga laga wada hadlay. Haddii ictiraaf laga wada hadlayna, Kenya Soomaaliya inay u nuglaanaysaa in hadhow uu tagaan madaxda Soomaaliya oo kale ama IGAD oo kale ay tagto ama dee madaxda dowladaha jaarka oo kale ay tagaan ay ku canaantaan in ay Somaliland kala hadleen arrimo aqoonsi oo halkii ugu dambeysay. Iyaga iska daayo, waxayna arrimaha weli aynaan dabadda usoo saarin xiriirkan la leenahay Jabuuti.
Oo inta badan aynu dee ognahay roolka ay nagu leedahay dhaqan dhaqaale, Ethiopia oo aynu ognahay roolka dhaqan dhaqaale nagu leedahay oo labada aan jaarnahay. Duruufta noocaas sababta waxa weeye inta maalin walba laga hadlayaa, laakiin hadda waxa weeye gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa ay Soomaalidu tirahdaa. Macnaheedu waxa weeye inaan kor loo qaadin wixii ay ahayd in la qariyo. Iyadoo la og yahay ayaa haddana inta badan afka aan lagu ballaadhin. Laakiin markay arrintu tahay arrin domestic politics ama local politics markay tahay waa caadi. Laakiin markay foreign policy noqoto inta badan xataa lama baaro documentska diblomaasiyaddu sitaa lama baaro. Sababta loo baaro waxa weeye in la arko, in loo arko inay tahay sir qaran. Marka madaxweynuhu halkaa wuu ku degdegay aan odhan karaynaa, ama uu yara siyaasadeeyey haddaan si kale af qurux badan ku hadlo, oo dadkan dareenkooda lahaa ka ganacso bulshada reer Somaliland. Laakiin hadduu kala hadlay iyo haddii aanu kala hadlinba, labada inuu arrinta carabka dhufto may ahayn. Arrinta Kenya ka keensay inuu arrimaha wasiirka arrimaha dibadda hadlana waxay u dhigan tahay taas ah inaan fahmi weynay protocolskii ay ka wada hadlayeen dowladaha, protocolkaasoo ah in dowladuhu waxa weye ajendaha ay ka wada hadleen inta badan la dulmaro oo laga dhigo mid danta guud ee gobolka, danta guud ee dowladaha jaarka, danta guud ee dowladaha baha wadaagta sida IGAD oo kale ay iska dhex arkaan, oo ah arrimo amni baan ka wada hadalnay, iskaashi baan ka wada hadalnay, waxaan isla diidanayn, which is of course oo lead garaynaya runtii say sax tahay in laga wada hadlo. Sidoo kalena ictiraaf oo halka dee loo socday u dambeysa. Taa waxaan ku dari lahaa uun oo tusaale u raacin lahaa markii aynu Turkiga qabanay dowladda madaxweyne Siilaanyo, waxaan miiska soo dhignay wixii u dambeeyey. Deedna Turkiga iyo dowladihii rag waaweynaa adduunka ka soo shaqeynayay waxay la yaabeen waxaan aan ajendaha marka miiska dhignay oo ah haddana la aqoonsado oo ah fringes in qofka dee qaybta cuncunaysa uu xoqdo, iyadoo ay ka wacan tahay horta maxaynu leenahay wadaagnaa ee naga dhexeeya, maxaynu qabsan karnaa, maxaynu kala duwannahay, in horta ajendaha marka hore la caddeeyo oo la haadiyo oo la kala hufo in horta bal waxa laysku hayaa ay u caddaadaan xataa dadka kale ee dhexdhexaadinaya. Marka arrimaha ah ictiraafkan ka hadalnay waa arrin dareen uun ka ganacsi hadday jirto, hadday dhacdina waa arrin uun degdeg badan iyo siyaasadii la siyaasadeeyey. Diblomaasiyadduna walaal sideedaba waa siyaasadda oo loo qabtay hoos. Waxa weeye waa doing politics in a silence mode ayaa la diplomacy gebigeedaba. Inta badan waxaa hagaa oo ay siyaasadda kaga duwanta waxaa ka mid waxaa hagaa masaalix waaweyn oo national interest la yidhaahdo, oo amni oo dhaqaale oo dhaqan oo waxaas oo dhan baa haga oo bulsho. Marka ma aha wax waad dareemaysaa imka Syria iyo waxa ka taagan ka wada Falastiin iyo Israel. Almost imka 60 sannadood baa la hadlayaa, haddana la isdilaya, haddana miiska lagu kala kici maayo. Maxaa keenay? Waxaa laga wada hadlayaa ah wax aad u weyn. Saasoo silada Somaliland 30-kaa sanaba waxay un ka hadlaysay arrimaha noocaasa ay ka hadlaysay. Marka waa loo kala madaxweynayaashu way ku kala mowqif duwanaanayaan iyo axsaabta qaranku sida loo raadinayo ictiraafka, laakiin waxaa mar walba fundamental ah in la raadinayo ictiraaf oo ah baadidii inaga luntay ee sumadeeda garanano, laakiin approachka loo raadinayo ayuu qoloba meel ay ka istaagaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa waa inay siyaasadda ina cagaar ku dhignaa, waa inaan inaga noqon aanay inaga noqon waxoogaa siyaasad qaawan sidii tii arrimaha gudaheena oo kale ama dhafoor taabasho. Waa inaanay inaga noqon sidii waxaan la degdegayno oo kale. Markaan ka hadlayno arrimaha ictiraafka iyo foreign policy-ga, waxaan maragma doonaa in cid kastoo inoo timaada, Taiwan ugu dambeyso, Taiwan oo kale for example ugu dambeyso, waxay ku dhex dawaqaan, waxay kala saari karaan waxa caatifada inaga ah bulsho ahaan iyo waxa rasmiga inaga ahee aynu asalkeenu ah. Waayo dad waxaasa qof baa Muqdisho tegay ka imanaya, mid baa widaaranaya madaxweynaha Muqdisho jawaabaya, haddana qof wali hambalyaynaya, haddana qof tacsiya, mid wadana wax fluid ahoo aad aan kala caddayn. Marka qofku markuu kula joogo uu ku daawanaya, uu ku dhegeysanaya. Markaad axsaab qaranta qaar ku cambaaraysan Soomaaliweyn doonayaan ama Soomaaliya ka soo horjeedaan, macnaha waxa weeye adiga hadalkaaga isburinaya, waxaan o dhan waa la daawanaya. Waxaa marka lagu arkayaa inaad waxaa fogeynaya cayaayir iyo cid aan lagu kalsoonaan karin oo la aamini karin aad tahay. Historicalna dad dib u eegto Soomaali ilaa 1960gii markay isku birtay Soomaali Somaliland, arrimaha dibadda Soomaalidu may fadhiyin, volatile, very volatile bay ahaayeen. Haddii intervention noqoto, haddii agreement noqoto, Maraykan baynu tagnay, Ruush baynu tagnay, Carabtaynu ku biirnay, African Unionkin qayb ka noqonay, meel kasta waynu horboodanay, aakhirka inagu istuminay. Ethiopia waan weerarnay, Kenya waan weerarnay, faragelin fara badan oo waxaan sameynay dalalka Afrika ah. Marka waxaas waxaan ku wadaa waxa weeye ma laha sugnaansho siyaasadda arrimaha dibadeed Soomaali guud ahaan, oo sida qofka Soomaaliga u fudud yahay ama loogu xanto inuu fudud yahay arrimaha dibadda loo fudud yihiin. Marka tii may ka mid tahay golka fuulku. Marka waxaan odhan lahayn madaxda qaran, waxaan ku odhan lahayn foreign policy-ga Iyo diblomaasiyadda ha laga daayo golafuulka, ha lagana dhigana wax concrete oo lug adag ku taagan. Waad mahadsanta, walaalo.
Xukuumadda Somaliland waxaa laga sugayaa inay si faahfaahsan uga hadasho, bulshadana u soo bandhigta lacagaha ay shirkadaha ajaanibta ah siiso iyo waxa qaranku ka helo. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maxaa Ka Dambeeya ee telefishinka Saab TV, oo aynu markan ku soo qaadanay bal lacagaha ay Somaliland ku bixiso shakhsiyaadka iyo sidoo kale shirkadaha u ololeeya qadiyadeeda. Waxaana Khadar Haybe, barnaamijka kan xiga inta aynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.